Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Quruxdan jeclaadiyo mahayay qiyaastii. Qof qof waayey, qof qof waayey, qof qof waayey baani. Qof qof waayey, qof qof waayey, qof qof waayey baani.
Albaabkan markii tobnaada saan la igu adkeynaya, meeshan qorshaa ku jiro. Intaa ka badan ani ma joogi karin.
Allah is aabo waay, la aabo waay, iska dhig. Waxaan soo baxa labo intee ku geliyo, soo bax kaalinta kale aabo Kala deehana gulnaay.
Qof walba ee.
Allah aabo, Allah ka u kaasiya maanta meesha soo gal.
Ma iga hubtan ii qarnay.
Gal gal, ma ku qarnay, aamus, ha hadlo. Allah aabahe, Allah aabo jir isla abaha soo bixin. Wax walba oo dhac meeshaada ku jiro, okay? Ani waa dhuumanahay, waa dhuumanahay. Wax maqlayna iska dhiga, guriga galaa.
Albaabkan markii tobnaada saan la igu adkeynaya, meeshan qorshaa ku jiro. Intaa ka badan ani ma joogi karin. Meeshan shirqool baa jiraan u malaynaya.
Waa aniga hooyo, iga fur. Fur.
Hooyo.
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 Ahlan, seetaab.
Aab. Fiican.
Seetihiin.
Fiican aab.
Iska fariisa aab, dhima. Ka wareeg gabadha. Iska nasab, seeta aab.
Fiican, fiican abo. Hooyo.
Dhib ma jira aab, socdi iyo war. Soo ma fiican.
Maxaa la dhuumanaysaa sidii tuuggii?
Hooyo.
Yaa dhudhumanaya, waa isla soconay. Gadaal.
Haddaa ila socoto maxaa ila hadli weyse?
Waa ii jawaabi weyse.
Axmed.
Magacaagii baa halmaantay.
Anaa magacayga.
Ii war, socdi. Socdi, socdi, socdi. Magacaagii waad ilowday baan ku leeyahay.
Axmed. Saan ma kuu dambeyso?
Maxaa khaldan?
In aan gurigaagii aa noocan kusoo geshid. Sida u ekaata ma ujeedaa wejigaaga? Qof carro alle ku dhacday aa u egtahay, Axmed.
Ilaahay baa caradiisa ka magangalayna, naguma dhicin.
Albaabka ii soo xir. Waa wada hadlaynaa.
Ha isku furaado, iska daa.
Maxaa dhacay?
Fariiso.
Nagoley.
Ha i tilmaamin, adigu iska fariisa, anaa soo gelaye. Gurigu furaanaya, wax dhiban male. Albaabkaa ku mashquushay. Nin weynu gurigiisa laga furi waayo. Si loo furo aniguna waan aqaanaa. Waad iga furi weydeen, socdi, socdi.
Waay kan Axmed. Ilaahu rabbi raxmaano. Fariiso.
Socdahay.
Haye baa ku jiraynaa Axmed.
Maxaa kaloo la samayn lahaa? Uma malaynayn wax dhacay iyo dhusunus malagii galay aniga adiga inaa isugu jir xumaynayo.
Hore waxaa loo dhahay Axmedow. Qof sawira iyo muddo saawira midna lagama samro. Qofkeeniyaa tahay. Ilmahaasna aabbahoodaa tahay. Tanna inay kugu dhacayso ma filanaynin. Inaa isdejiso oo Ilaahay u toobad keento isku day.
24-ka saac waa toobad keena. Ma aqaan wanaagayga waxa aad beryaan la arki la'dahay. Bini aadamku waa khaldamaa wuuna ka soo noqdaa.
Qaladkii 20 jirka aa ilaa 60 jirka maroosaa.
Mararka qaar. Wax kala fogba maaha. Aw Deeq hadda?
Deeq waa xanuunsantaa. Maanta maalintay kuugu farxiisay ahayd, maalintay kuugu naxaysa ma ahayn.
Sharaxaad uma baahna, waxa gabadheeda ay dareemayso waan ogahay. Waa inaan soo salaamaa. Waan kuu soo noqonayaa.
Alla waa iyadii. Maya, waa ku jeeda inaa meesha ku jirtay fariiso, yuu ku qalinay fariiso. Fariiso meeshaada aamusnaa nuuxsan. Yaa naya. Adaanba kaa walwalaayay meel fiicana ku jirta ayuu ku arkin. Ha neefsanin xataa.
Aabo.
Aab isdeji.
Aab.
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 Ma filayn nolosha inaa maalin uun iga nixi doonto. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Isdeji aab.
Dhib malaha aabo.
Waxay qoran waa naga weyn yihiin. Jiritaankeena oo dhan bay ka weyn yihiin.
Sax.
Mar dambe ma dhacayaan.
Sax.
Ilaa hadda nafteyda xataa uma macnayn karo sida ay wax u dhaceen. Nacayb dad kale aan qaba inaan adiga ku arki waayo. Waa sax, waa igu dhaga adkaatay. Laakiin gabar baad ahayd. Wax mar walba dhacay. Jawaabta noocaas inaan ka bixiyo maaha.
Aab dhib malahan, wax walba waxa waaye wax walba soo Ilaahay ugu talagalay noqdeen. No problem. Aabo. Wax walba waxa waaye wixii qoran unbaa dhaca, ma fahantay? Adina aabahay aa tahay, wax qalad ma lihid. Wax walbana waxa waaye caano daato dabadeed waa la qabtaa Soomaaliya.
Khalad waa leeyahay. Khalad waa leeyahay. Uma malaynayo khalad midkan ka weyn inuu dunida ka dhacay. Aniga iska dhaaf inuu meel adduunka ka mida ka dhaco.
Saas ha dhihin aabo.
Ma u malaynayo.
Waalid sidiisa banaanba ma qaldamo.
Wuu qaldamaa. Aab.
Aab.
Daawo ma qaadataa hadda? Xaaladaada ka war. Hurdadaada.
Waa fiicana aabo, waa seexdaa alxamdulilah. Wax murug ehna ma qabo. Wax walba waa soo marnay, waa iska dhamaadeen.
10 jeer baan soo garaacay albaabka, waa liiga furi waayay. Lama yaabanayn. Waad ku saxnaydeen. Waayo sidaa u fakeri kartaan waa dareemayay.
Kuma qleen aabo, ani waa jiife.
Hadda ka bacdi wax khataroo xaggayga ha ka baxo.
Mar walba ma ka qabay.
Inaan ku arko oo kusoo salaamaan rabaa insha Allah xaaladaada.
Haya aabo.
Iska naso.
Axmed.
Xaalkaa ka war.
Isdaahiri bal qubayso.
Maxaan ka qubaystaa?
Dabka kugu shidan rarna kaa dhex baxaayo.
Ilaahay intaa u toobad keentid oo isdaahirisid, orod salaad tuko, weliba salaata shukri tuko. Awlaadaada Allah kuu soo hadeeyo, qabiilkan ku dardarana Allah kaa hadeeyo. Axmed, Soomaali waa Soomaali. Maalin walba ree hebel, ree hebel. Haddaan faa'iido ku keeni karno maanta burburka waddankeena haystaa haysan lahaa. Yaa inteen dhibaato qaxooti noqonay, inteen qax ku tagnay oo carareynay oo maalkeenni iyo hantideenni iyo guryaheenni aan ka soo cararnay iyo xoolaheenni. Dad anaga naga waaweyn oo naga horreeyey aan nabad la'aan wax ku keeni waaye. Axmedow, qabiil ma fiicno, adduunkana asaaba sii daba yar ee iska daa.
Muxaadaro xaawilay anigu abteed uma hayo.
Waayahay.
Oo aan ka qoomeynayo, aan ka xumahay, waxaa weeye ilma aan dhalay inaan intaa isu jirsanayno ma umalayn. Waa sax, ilmo yar bay ahayd, gabar beed, way khaldanayd, go'aan aad u qaraar bay qaadatay, laakiin
Wax kastaba ha noqotee.
Reer dhusun dhus inay aniga inay idilaan raadinayaan, kuwii wiilasheeda carruurteeda dili lahaana ayagu ay sii dhalayaan, dhaka i gelaysa maaha. Laakiin inaa cudur daaray ahayd, gabar yar bay ahayd, waxba may fahamsanayn.
Ma haddaa ogaatay?
Calaa kulli xaal, hadda ninkii baan ka dilay, asay bay qaaday, waa xaamilo. Dhib dambe qalbigeedii jirkeeda intii horaa ku filan, laakiin waxaan sugayaa waxa ay caloosha ku sida intay ifka ka imaanayaan.
Ilaa iyo hadda dhibaato dabadeedaa ku dhegantaa.
Markaasaan ka ikrayaa, malakumoodkaygii bay ii dhaldhalayaan oo guriga iigu dhaldhalayaan wixii tolkay layn lahaa.
Waxay Axlaan dhasho soomaada dhalin.
Axlaan go'aankay u qaadatay inay malakumoodkeeda ayadu ay diyaariso iyo kan ubadkayga, miyaana xaq u lahayn anna inaan difaac go'aankiisa qaato? Caqli fooraro saasa baad ku fikirtaan haddaad xaawaleytihiin. U sheeg inay Igar ahaanayso aan saas sidii qaalin qurbac laga buurgooyey yaan shaki kaa gelin midaas.
Ilaahay ha ku soo hadeeyo. War Ilaahay ka cabso.
Aad baad uga heshay. Odaygii waa tegey. Halkan ciyaal reer dhusun dhusaa jira, kuwa shukaan kuskumaan, kuwa daaqad madaxa soo taagan, kuwa magaciisii yaa. Anigii waa tegey. Dhib hadday kugu hayso, xagga baloog ha layga geliyo, guriga yaan laga furin, xaggii magaciisii kana anaa iskale ogaada, saas wey.
Ma kaa tagnaa oo nafteenna mala cararnaa mase waa kaa nabadgelaynaa, Axmedow?
Nafteena yaad isku laraysaa, yaad isku laraysaa?
Yaan isku lari lahaa?
Ma Naftaadaan wax yeeli jira aniga?
Haddaad wax yeelin, maxaad iigu ribaynaysaa oo leedahay guriga anaa leh?
Guriga anaa leh. Sababta aan la iiga furin- Sababta aan 10 beri la iiga furin oo aan ugu soo noqonaya maxay tahay?
Waa kaaga tegaynaa haddaa leedahay.
Ii sheeg.
Dhiiggaad aad ku dhex daadaysaa kaa furi waaye. Dhiigga gurigan aad ku dhex shubtaa kaa furi waaye. Anaga kaama furi weynin.
Dhiigga cadowgayga waa barafuun. Nin weyn oo dembi galaa ka hadlaysa, 500 oo sano howla soo taagan, mid calool ku jiraanu sugaynaa. Socdi Soomaali maalinkay laba wiil maalinkay ahayd, dakana qabiil baa ka dhexaysa.
Axmedow, isdeji xabiibi. Ilaahay ka cabso. Gurigaaga ku soo laabo. Waa liiga furi waayaad aaminsan tahay. Anigana habeen inaa iga maqnaata ma jeceli. Waa ku baryaa Axmed, soo laabo gurigaaga, waa lagaaga baahan yahay.
Socdi, ma iga daysa cayaarta? Anuu ma reerkaygaan diiday? Ma xaajiyadeydaan diiday? Ma awlaadaydaan diiday? Waran dhusun dhus baa iska celiyey. Kuweena dhalan doona xataa waxaa laga rabaa inay saas oo kale isaga celiyaan. Waad iwaanin kartay, waxbaa ii sheegi kartay, waxaad fahmin baan ku fahamsiin karay. Gabadhayda xagga iga baastay, tii kale xagga iga baastay, adigu xagga iga baastay, cunuga xagga iga baasay.
Hadda warkaas oo dhan iska xir.
See u xiraa?
Salaam calaykum. Salaam calaykum.
Block baa igeliseen telefoonadii guriga baa laga xirtay.
Salaam calaykum. Isdeji.
Markaasaad maanta waxa ay tiri see u eg tahay baa ay tiri, See u ekaan lahaa, Socdi?
Isdeji. Isdeji, isdeji. Guriga gurigaaga waay. Nin kaa xiga ama naag kaa xigta ma jirto. Gurigaaga kusoo laabo. Orod kac, qubayso, naso, dharkan iska bedel. Meeqa beriyaa wadataa?
Saasa.
Iska bedel dharkan.
Maya, run ii sheeg Socdi, ma baraankiiba?
Axmed,
Aniga adaa weligaa kugu tiirsanaa, anugu kiibaan ahay, adaan kugu tiirsanaa, adaa dad ku ahaa, adaan ku jeclahay, adaa xaajiyadaydiya.
Aniga waa ku jeclaha.
Anugu Ma qurux iyo qiimo iyo dadnimo aan adiga ahayn baan lahaa.
Waa ku jeclaha, xabiibi.
Wax alla waxaan ahay igu qaado, gacal baan nahay, laba qof waxaan nahay, xaajiya xaajiyadiisiiya, dhinac ilmaadeer baan nahay oo reer Jaamac Geellaan nahay, dhinac isku cadow baan nahay, dhinac isku magaciina. Inaa ii jur xumaysid oo daaqada layga soo xirto oo magaciisii ani dee waa isciila. Waxaan isiri waa keliga gabdhahaaga ayadaa kugu dirtaa, is iri tan aabba joog adoolaha bay tiri, film Hindiya camal oo la turjumay ii gashay, la'aantii ma noolaan karo. Dhusun dhusiyo tuule aaday kii dili lahaabay.
Raali noqo. Raali noqo, raali noqo xabiibi, raali noqo. Dharkan iska bedel, soo bax.
Haye.
Soo bax.
Maqaaxidaana gelinaa ku sheekaysanaa. Waa oga waa ii caraysan tahay, laakiin waa isfahmi doonaa, ma fahanti? Maqaaxidaana horta aan tagno, aan iska fadhiisano, iska kafaayeyno. Xabiibi, maqaaxidan maantana horta kugu ballamiyey. Waa ogahay carqalado badanaa jiro, ma fahanti? Oo aniga hawadeeda xaggeyga ka imaada kowdhe. Maanta dhan dhowr maraa maanta kusoo wacaa maraa igu dumaysa taleefonka iyo maraa macnaha dantaada ka hadal iyo wixii dhamaa iga dhamaatay iyo heer xitaa lambarkeyga iska dilidana waa gaartay. Anyway, waxaa la caanadaada dabadoo la qabay kowdhe. Qaladaan galay, waa ogahay qaladkeyga, waa yaqiinsanahay oo maanta nin qaladkiisa dafirsan ma yihi. Qaladkii inaa marka aan masaxo oo wixii dhacay aysan dib u dhicin oo nolosheena shalay say macnaha way u lahayd oo meel u heegseenay oo mustaqbal iyo hadaf u heegseenay ay u socoto baa rabaa, ma fahanti? Wax allaa wixii dhacana aa ka raali noqoto. Dee kulan aan kaa ballansado, kulankiina waa ka ayaayo, dee hadda is haynaa, ma fahanti? Marka waa kaasaa, soo dhawow.
Horta waa ku dhowahay. Wax kasta oo dhacna adaa sababteeda iska leh, fahmaysaa? Shal haddaa dhex maanta intaa laag sameyn lahayne, dee ilaa maanta waa isku sii wanaagsanaan lahayn. So wanaageena adaa ku dheelay. So caqligaaga iyo garaadkaagana wuxuu ku siiyey inaa adiga falka nooca sidaas dhan u xun inaa igula dhaqanto, ma fahantay? So aniga shalay waa ku aaminay, waa kugu kalsoonaaday, nin dhan baa dartaa u qayaanay. So adaa intaa garaweysa, ma fahantay? Xushmadii iyo wanaaggii yaa iyo sarreynta aa ku siiyey adaa shalay garaweysay. So xumaantan adaa u bedelay, maadaama adaa xumaanta u bedeshana, dee qof masaakiin iska oo meel jiifa ma jiro, ma fahmaysaa? So wax kastana adaa halkaa ku dhameeyey. Hadda iyo dan maxaa ka hadalnaa oo diyaar u tahay? So maadaama adiga aa idhahday aan balano.
Xabiibi, waa sax, ma fahanti? Waa taas, way dhacday. Adduunka waxaan maxay u dhaceen lama dheh, maxaa laga qaban karaa waa muhiimaddu. Ani hadda wixii dhacay oo dhan haddaan gadaal ugu laabano oo dhan oo maanta oo dhan aan dhaho saas saas u dhaceen, wax macne ay soo kordhinayso maaho. Micne waxaa noo soo kordhinayo inaan wixii dhacay ee si dib dambe usoo laaban oo aan kaa xal mariyo oo noloshii sidii shalay ay macnaha hadaf iyo mustaqbal aan u lahaynay oo wada u heegsanay halkii aan kasii wadno, ma fahanti? Intaasaana kuu ballamiyey. Wixii dhammaana aa xaladhale ka noqoto, macnaha aan kaa raarigeliyo oo anagoo laba qof oo caadiyo oo isku habboon oo xiriirkoodii sidii hore uu noqday meesha aan ka wada baxnaa aan kuu ballamiyey, ma fahanti? Dee adna inaa iga aqbasho oo xaaladda sidaas ay oka ku noqotaa rajeynaya.
Anyway, horta ani ma umalaynaya sida shalay kugu kalsoonaa inaan kugu kalsoonaan karo, maadaama shalay kalsoonida aan kugu qabo adaa burburisan, fahmaysaa? Hadda iyo dan maxaa macnaha diyaar u tahay? So ma waxaa diyaar u tahay inaan xiriirkeena sii wadano? Because ani kalsoonida shalay maanta iga raadinaysid ma umalaynayo inaan heli karo. Like haddaa adiga dib u samaysan, dib u sameynaysid ma sheegi kari oo ay dib u dhacayso, laakiin hadda just now iguma jirto, fahmaysaa? Laakiin hadda iyo dan maxaa diyaar u tahay?
Dee waan kuu sheegay xabiibi, hadda dan waxaan diyaar u ahay inaan xiriirkeena soo celino oo laba qof oo isku wanaagsan oo sidii shalay ahaayeen ah inaan noqono, ma fahmaysaa? Dee danteeda muhiimadeeda iigu weyn oo meeshaan aan iskugu imaano aan kugu balamiya taasa. Dan kaleeto gooni oo aan leeyahay amase aan raadinayo ma jirto.
Okay, anyway, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad muhiimadeedu intaas ahayd. Aadaan ugu faraxsanahay inaan codsiga iyo tixgeliyo, macnaha iga aqbasho, walow aan jeclaa inaan heerka aan isla soo gaarin bacdi aniga oo mar hore aan isfaano.
Laakiin waxaan kaa codsan lahaa sida shalay u dhaqantay ama aa samaysay inaadan mar dambe dib u sameynin ama aadan ugu noqonin arrinta noocaas u xumeyd.
May dhib ma laha. Qaladkii dib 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 inuusan usoo laaban anaa kaa ballan qaadayo, ma fahamtid? Oo waxaasna dhalinyaranimo hal mar ay qaaday ay ahayd oo macnaha qof saa usii xun aan ahayn. Kalsoonidaana dee shalaba way imaatay, maantana ayadaa iska imaan doonto. Marka muhiimadeedu waa intaas. Marka hadda waxaa waaye, maadaama aan meel maqaaxi imaanay, maxaa cunaysaa, maxaa cabaysaa, kuu dalbaa?
May, walaahi aad umahadsantahay. Horta hadda dhawaa cunteeyey, fahmaysaa? Wax had kugu sii dhawaahan ma lahan, mar kalaan ka badan hadduu Ilaahay qadar, insha Allah.
Maya.